Asalaamu calaykum. Aniga iyo xaaskayga, ka Cumar ma ahan, ayaa soo galay cinema. Waxaan daawanaynay filim, howl filim lagu daawanayo, laakiin 30 daqiiqa kadib waxaan arkay filimku inuu yahay mid aad iyo aad u liito, aanan lasii daawan karin. Qisadiisa iyo qaabka loo jilay micna uu yahay filim aanan mudnayn xitaa 30 daqiiqa inaad ku bixiso. Kadibna xaaskayga ayaan dhegta afka u saaray si dadka uuna ii maqal meesha fadhiyo. Waxaan idhi, "Meesha naga keen, sababtoo ah filimkan waa filim aad u liito." Laakiin xaaskayga waxay iigu jawaabtay, "Waxaan bixinay $30. Micnaha waxaad rabtaa lacagtii aan meesha ku bixinay inaan khasaarno?" Waxaan weydiiyey, horta intaan wax kale la gaarin, filimka adiga ka shakhsiyaan muu ku cajabiyey? Waxay igu jawaabtay, "Maya, laakiin lacag ayaan ku bixinay, waa inaan dhammaysanaa xitaa hadduunan cajabinin." Tusaalahaas aan soo qaadanay, mudanayaal iyo marwooyin, waa dabin dhammaanteen aan ku dhacan, waana shayga lagu magacaabo sunk cost fallacy, muqaalada taklifa alghaariqa. Micnaha khasaaraha inuu kugu sii bato adigoo aaminsan hanti iyo waqti ayaan shaygaan geliyey, micnaha meel aan ka laabta ma lahan, laakiin aadan fiirinaynin khasaaraha kaleed kusii bixinayso haddii aad kusii socoto. Sida lamaanahaas, haddii ay kabahooda xirtaan ay ka dhaqaaqaan, ugu yaraan saacadii bar waqtigooda ka mid ah uu micnaha u baaqanayso. Laakiin ka waran markaad daawanayso saacadii bar shay aanu ku cajabinaynin, aadan rabin, waqtigaasna uu kaa beerdaroobayo, laakiin qofka uu aaminsan yahay meelaan ka laabta ma lahan. Waan garanay. Isla ninka hadalkaas kore qoray, maadaama uu qoraayahay arrinkaana buug uu ka qoray, wuxuu leeyahay: maalinkii xigay ayaan ka qayb galay kulan shirkadda aan u shaqeeyo. Waxaan ka hadlaynay olole xayisiin aan muddo 4 bilood soo wadnay, laakiin wax natiije aanan xaqiijinin. Muddo 4 bilood ah hanti badan ayaan gelinay, laakiin wuxuu yidhi wax natiije ma aanan gaarin. Haddaba maamulaha ayaan ka maqlay isla hadalkii xaaskayga aan ka maqlay: 4 bilood ayaan mashruucan soo wadnay, lacag badan ayaan ku bixinay, shaqaale badan ayaa ka shaqaynayay. Waa run in waxba aanan xaqiijinin, laakiin meel aan ka noqonno ma lahan, waa inaan kusii soconnaa. Micnaha wuxuu yidhi taasoo ka dhigan khasaare dheeraada shirkadda inay kusii isho. Waana sababta uu isu weydiinayo maxay dadku ugu sii socdaan shay ayagoo og micnaha khasaaraha inay kusii ilaayaan. Waana shaygan maanta aan ka hadlayno, sunk cost fallacy. Markii laga soo tago dadka caadiga, adiga, aniga, hebel, heblaayo, xitaa dowladaha dabinkan way ku dhacaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga laba tusaale oo deg deg ah. 2dii bishii Maars 1969kii waxaa markii ugu horreysay kacay diyaarad rakaab midda ugu xawaaraha dheer taariikhda bini'aadamka. Ilaa ay hadda weli lama gaarin diyaarad micnaha rakaab qaado oo sidaana. Concorde wuxuu ahaa miig duulayo laakiin rakaab qaado. Wuxuuna ahaa mashruuc Ingiriiska iyo Faransiiska iska kaashanayeen, laakiin khasaare joogto ah mar walba, ilaa si rasmi ah mashruucan uu u istaagay 2003dii, oo ahayd duulimaadkii ugu dambeeyey diyaaraddaas aadka u xawaaraha dheer ee Concorde. Mashruucan markii laga hadlaayo, waxay ku tilmaamaan micnaha tusaalaha ugu caansan caalamka ku sii socoshada khasaaraha, micnaha oo xitaa waxay dhahaan ka magac ahaan, yani xitaa waa lagu magacaaba, waxay dhahaan micnaha Concorde sunk cost fallacy. Adigoo ama shirkadda ayagoo ka baqay micnaha shirkadaha cidda mas-uulka ka ahayd mashruucaas in la dhaho Faransiiska, Ingiriiska way fashilmeen, diyaarad rakaab diyaaradaha kale micnaha cid gadanaysa aysan jirin, shilalkeeda uu badnaa, khasaaraheeda iyo hantida ku baxaysa ka shidaalka waxyaabas uu aad u badnaa, laakiin ay kusii socdeen ayagoo aaminsanaa micnaha meelaad ka laabataan ma lahan. Yani la sawiro waqtigaas aadka u dheer, yani 1969kii ilaa 2003 ayuu socday, laakiin mar walba khasaare joogta ahaa. Concorde sunk cost fallacy.
We had a commercial supersonic passenger plane called Concorde.
Tusaale kale oo arrinka ku saabsan haddii aan kuu soo qaado, dagaalka Vietnam. Ameerikaanku 10 sano kadib, 10 sano markay kasoo wareegatay, ayay yaqiinsadeen micnaha dagaalkan inuu yahay khasaare keliya. Micnaha waxay sarkeen ayagoo kaymaha Vietnam ku ilay, laakiin waxay isdhaheen micnaha 10 sano ayaa dagaalamayseen, malaayiin hanti ayaa ku baxday, kumanaan naf ayaad ku weydeen, haddaba meelaan ka noqono ma lahan. 9 sanoo kale ku dareen oo khasaarihii kasii daran. 19 sano ayay Ameerikaanku ka dagaalamayeen Vietnam, khasaarahuna uu ahaa daqiiqad walba micnaha inuu isi sii taraayay. Micnaha 10 sano markay joogeen, haddii ay bixi lahaayeen, sagaalkaas sano khasaaraha gaaray ayaa u baaqan lahaa. Laakiin micnaha muqaaladadan fallacygan ay kusii socdeen. 10 sano ayaan joognay, hanti badan ayaan ku bixinay, waxyaabo badan ayaan samaynay, haddaba waa inaan kusii soconnaa. Laakiin mar walba ay ka dhignayd micnaha khasaaraha inay kusii ilaayeen. Intaana ka bixin mar kale, yani hadda anaga Soomaaliya, ciidamada shisheeye Soomaaliya waxay joogaan 19 sano. Dadka rumaysan micnaha way yaqiinsan yihiin wax laga faa'iidaya inaysan jirin, khasaare keliya uun. Laakiin waxaad arkaysaa ayagoo le 19 sanay joogeen, haddana ciidamo kale mar walba waa inaan keenna. Oo ad arkaysa maalin walba dowlad micnaha xitaa niyaddaada aanan kusoo dhicin leeyahay ciidamo ayay weydiisanayaan, ayagoo ku socdo isla arrinkan, khasaare, khasaare, khasaare. Laakiin 10 sanoo kale, 20 sanoo kale, 50 sanoo kale, 100 sanoo kale haddii ay joogaan, micnaha natiijadu ay tahay sidaan oo kale keliya, micnaha ummaddeena iyo madax bannaanideena uun ay khasaare gaaray, micnaha uu khasaaraha u gaarayo.
Waana midaan arkayna dalka maalin walba maalin ka dambaysa, micnaha arrinkan awgii in dalka uu sii kala furmaayo khasaarahan, laakiin ay ku sii socdaan iyagoo aaminsan micnaha 19 sana Soomaaliya joogan ciidamadan, hanti iyo kumanaan ayaa lagu bixiyey. Haddaba waa inuu arrinkan sii socdaa, laakiin khasaaruhu mar walba uu yahay mid xad dhaaf ah dhinac walba. Dadka caadiga xitaa ku ilka khasaarahan, micnaha annaga ashkhaas caadi ah, micnaha nolosheenna dabcan waan ku dhici karnaa sunk cost fallacydan. Yani hadda anana maalan guurka laba qof oo muddo 5 sano ama 10 sano wada joogay, laakiin muddadaas kadib gaaray meel aad iyo aad u adag, meel aanan laga soo laaban karin, laakiin qofka uu dib u fiiriyo, micnaha 5 sano iyo 10 sano qofkan aan wada joognay, laakiin daqiiqad walba ay isnacladayaan. Yani halkan kama hadlayno laba qof oo aaminsan inay wax hagaagi doonaan ama rajo ay jirto ama yani waxaan ka hadlaynaa micnaha laba qof oo islacnadayo, laakiin uu aaminsan yahay 10 sanaan wada joognaa, micnaha sidaan qadarteenu waa sidaan, noloshooduna ay sidaas ahaato. Micnaha waa ku ilidda mawduucan hadda aan ka hadlayno, sunk cost fallacy, micnaha muqaaladadaas inuu ku sii ilo dabinkaas, inuu ma khasaaraha inuu micnaha hoos usii galo, sida qof taagan oo kale bacaad laqaayo, daqiiqad walba micnaha uu sii ilaayo. Mar kale waxaad ogaataa mawduucan guurka micnaha inaanan ka hadlaynin dad rajo qabo, ee waxaan ka hadlaya qof aaminsan guurkan wax raje inuuna lahayn, laakiin aaminsan haddii aan ka tago micnaha khasaaraha, waxaan khasaaraya 5-tii sano, 10-kii sanaan kusoo jiray, laakiin 15 sano kale uu sii khasaarayo nihaa'iyanna, ugu dambayna guurkaas micnaha ay fureen ku kala tegi doonaan. Micnaha midaas waa mid la hubo. Dhinaca islaamka haddii aad fiiriso, iskama uuna indhatirin micnaha xaqiiqadan hadda aan ka hadlayno, inkastoo laga yaabo dadka inaan ku baraarugsan aslan shaygan inay tahay dabcan, laakiin waxaad arkaysaa micnaha isla mashruucan, micnaha isla mawduucan inuu yahay. Ilahi wuxuuna leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah." Micnaha weligaa niyadaada yayna gelin meel aan ka soo laabta ma lahan. Micnaha dembi walbood samayso ha fiirinin ama ha dhihin sunk cost fallacy, micnaha fursadda weli way taagan tahay. Ilahi wuxuuna leeyahay lacalla haddii dembi badan aad gashay, ha dhihin micnaha meel aan ka laabta ma lahan. Asrafuu calaa anfusihim, wax walba wuxuuna niyadaada kusoo dhacay aad samaysay, micnaha naxariista Ilaah ka quusan, way taagan tahay. Ha ku ilin, yani dembiga ha kusii ilin adigoo aaminsan meelaan ka laabta ma lahan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Qur'aankana wax badan ayaad arkaysaa micnaha quusta Ilahay inuuna leeyahay wax badan, micnaha kuwa aanan aniga i rumaysinin ayaa quusto. Ha quusanina, ha quusanina, micnaha naxariista Ilaah ka quusanina, ha dhihina micnaha meelaan ka laabta ma lahan. Mar walba isbeddelka iyo rajadu way taagan tahay. Sidoo kale tusaalahan aan soo qaadanno, adiga, aniga, hebel, inta badan dadka mawduucan dhegeysan dhalinyarada u badan saameynaya. Micnaha qof ayaa jaamacad dhameeyey muddo dheer kadib, muddo yani dhowr sano u wax baranayay ayuu jaamacad dhameeyey, laakiin markuu shahaadada uu qaatay, takhasuska asaga uu bartay, shaqo ma uuna helin. Gaar ahaan shaqo micnaha takhasuska asaga uu bartay ma uuna helin, laakiin shaqooyin kale ayaa jiro oo haddii uu iska sii shaqeeyo uu helayo micnaha nolol maalmeedkiisa, umuurihiisa uu kusii yani fangarayn kara. Laakiin uu aaminsan yahay micnaha 4 sano ama xitaa 7 sano ayaan wax baranayay, haddaba waa inaan micnaha shahaadadeeda aniga aan ku shaqeeya. Micnaha isagoo aaminsan lacala shaqo caadi haddii aad sii qabato inay khasaare ka dhigan tahay, laakiin khasaaraha shaqa la'aanta uu kusii ilayo mar walba, micnaha gurigu iska fadhiyo, sababta wuxuu aaminsan yahay aniga intaas sanaan wax baranaya, shahaado weyn ayaan haystaa, macquul ma ahan micnaha inaan waxaan soo baranay u khasaariyo micnaha shaqa noocaas oo kale inaan ka shaqeeyay. Laakiin isla waqtigaas guriga uu fadhiyo micnaha ay ka dhigan tahay khasaaraha inuu kusii ilaayo, waqtiga kaa baxaayo. Iyo markaad iska fadhid aslan waxaad ogaataa micnaha camal la'aanta haddii aad shaqo aadan haynin ama isku qanci ama siday ahaataba, bal xitaa caqliyan inaad hoos u dhacayso. Micnaha mid soomad laga dhamaaday, micnaha xaalad firaaqe haddii aad gasho oo Allah ku aruuriyo jir ahaan, naf ahaan, maskax ahaan, bal xitaa dadka guriga kuula nool yani way ku dhibtoona inay kula tacaamulaan. Waxaad noqonaysa qof xitaa sida la dhaho micnaha dhasdhas xun, tasarufaadkaada iyo qaabkaad u dhaqmayso waxay noqonaysaa mid xun. Laakiin adigoo aaminsan micnaha maalin waxaa imaan doonta shahaadadeeda aan ku shaqayn doono, laakiin mar kale micnaha khasaaraad aad ku sii ilayso. Halkan micnaha qof walba dabcan duruuftiisa iyo umuurihiisa isagaa yaqaano, laakiin inta badan waxaa lagu taliyay micnaha inaadan fariisan, wax uun shaqo inaad sii qabato adigoo isla waqtigaas micnaha takhasuskaada shay aad soo bartay sii raadinaya, micnaha inaadan fariisanin, howla un inaad sii qabato. Bal xitaa waxaad arkaysaa dadka tatawuc inay sameeyaan, howla micnaha bilaa lacag ah, sababtaa fikrad ayaa kuu imaanayso ka maskax ahaan, micnaha firaaqadaas ma gelaysid. Sacuudiga shalay waxaan arkaya muuqaal nin micnaha duuliye ahaa oo micnaha howlgab noqdo, fariistay, dabcan lacag ayaa u socoto, mushaar fiican ayuu qaataa, laakiin taxi driver ayuu noqday, micnaha Uber. Micnaha wuxuu leeyahay si aanan maskaxaan aanan u dhimanin, micnaha wuxuu yidhi waxaan rabaa in aan noolaado. Micnaha isaga wuxuu ku leeyahay taxigan Uberkaan u wado Ma ahan micnaha quud inaan raadinayo. Micnaha wuxuu yidhi lacag igu filan waan haystaa, laakiin wuxuu yidhi ma raba inaan xaaladdaas firaaqada ku ilo, waxaan rabaa micnaha inaan noolaado. Xaaladdaas firaaqada ah wallahi alcadiim kaa takhallusaysaa. Aan kusoo gabagabayna mawduuca annaga tusaalahan fatxu Maka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey micnaha shay soo koobayo hogaamiye xakiim nebi cajiib ayuu sameeyey. Waateenoynan Abi Sufyaan muddo dheer micnaha saxaabadii nebiga islaamka la dagaalamayay. Haddaba nebiga asagoo qiyaasaya micnaha ninkan inuu aaminsan yahay ka bani aadam ahaan, micnaha muddo dheer ayaad islaamka la dagaalamaysay, wixii aad aaminsanayd micnaha si deg deg ah hooga noqonin, hal mar ayaad bannaanka kusoo dhici doontaa. Nin waxaad ahayd micnaha sidii madaxweynaha Maka oo kale aad dhihi karto laga dambeeyo. Haddaba yacni jagadaadii iyo mansabkaadii iyo magacaadii meesha ayuu ka baxaya. Nebiga wuxuu yidhi qofkii gurigiisa ku ekaadaa wuu badbaadayaa, qofkii guriga micnaha Beytullaahi alxaraam xaramka galaan wuu badbaadayaa, sidoo kale qofkii guriga Abi Sufyaan gala wuu badbaadayaa. Micnaha waxaa laga inaad isweydiinayso haddii uu qof walba gurigiisa aadi karo, micnaha guriga Abi Sufyaan maxaa laga dooni? Rasuulku wuxuu fahansan yahay caqliyadda uu qofkaas bani aadamka rumaysan yahay in anigoo micnaha ubbaha lahaa, anigoo sidaan ahaa, anigoo mas'uul weyn ahaa. Micnaha rasuulku wuxuu siinayaa mansab, ka mansab ahaan, ka jaga ahaan, micnaha in uu u muujinayo inuu weli muhiim yahay. Micnaha islaamka markaad soo gasho waxba ma aadan khasaarin, ma khasaaraysid si uuna micnaha ugu sii adkaysanin, micnaha si uuna dalaalka ugu sii adkaysanin. Wuxuu yidhi gurigaada aslan waa meel lagu badbaadayo, taasoo ka dhigan micnaha muhiim inaad tahay. Lacala dad aan guryo lahayn oo kale, dad meelo socdo, gurigaada micnaha waa meel lagu badbaadayo, taasoo Abuu Sufyaan micnaha niyaddiisa gelinaysa yacni khasaarahana ku sii soconin, taasoo niyaddiisa gelinaysa in weli ahmiyad aad leedahay. Micnaha rasuulka haddii uu dhihi lahaa ka waran, ha la soo qabta ninkaas, ha la soo qabta ninkaas, ha la bahdila, waddada ha lagu jiijiido, micnaha khasaaraha ka dhalanaya wuu sii badnaan lahaa, isagana wuu dagaalami lahaa, ciidankiisana way dagaalami lahaayeen, laakiin ammaan ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi gurigaada waa meel lagu badbaadaya aslan, taasoo ah weli inuu muhiim yahay. Micnaha ma qiyaasi kartaa xikmadda iyo rasuulka micnaha siduu ula tacaamulayay cadowgiisa? Mar kale waxaan rajeynayaa lacalla umuurahaada, micnaha qof walba duruuftiisa iyo umuurihiisa isagaa yaqaano. Adiga fiiri, micnaha haddii aad u aragto shaygaas aad lugaha kula jirto, haddii uu yahay ganacsi, haddii uu yahay dal aad ku nooshahay, haddii uu yahay si walba uu yahay, micnaha khasaaraha haddii aad ku sii ilayso, mughaalada taklifa alghaariqa sunk cost fallacy, haddii aad aragto inaad kusii socoto, haddii aad tahay qof micnaha markaa soo qalin jebiyey, haddii ay tahay nolol guur oo micnaha sidaan kasoo sheekeynay ah, haddii ay tahay wax kale ganacsi, haddii ay tahay, micnaha waxaad fiirisaa mar walba lacalla haddii aan kusii socdo khasaaraha muu sii badanaya mase ma sii badanaya. Waan garanay ilaa iyo hadda haddii aad nala socoto halkan aad soo gaartay, ku mahadcelinayaa. Insha Allah mawduuca anaga maanta intaanu ku egyahay. Waxaan kuu rajeynayaa khayr iyo guul, bashbash, barwaaqo, Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum